Saaxiib, aniga waxaa la yihahdaa Aadan Safri Xuseen Cali Sow baa la yihahdaa. Gobolka aan ku dhashay waa gobolka Hiiraan, qabiilkaygana waa qabiilka la yihahda Gaaljecel weeyaan. Dhashaydana waxaan kusoo bartay isla gobolka Hiiraan naftarkiisa. Adiga maadama adiga xoogaa waa ashmaa, laakiin xoogaa qur-aanka iyo waxoogaa baan garanaya. Xafisnay adiga, laakiin adiga waa haddaad diin diyaarsado waa malaynaa, waa caadi waa. Waxaan kaga soo beeray isla Buuqa Qablo meel la yidhaahdo baan kaga beeray. Dadka laga aruurshay soo maha deegaanka dadka laga aruurshay adiga 20 miya camal aan ku raacnay gaariga waa tababarka la wada 20 camal aan qofaan ku raacnay. Ani horta anigu intaas inta wax soo tashkiil garmahay, laakiin aniga hadda qofka i tashkiiliyay Axmed Nuur aa la yidhaha, anigu qaraabo aan nahay adiga nimankan ku jiro oo saraakiisha weyn oo Shabaab ku jira buu ahay. Marka xarfaankaas ay u tashkiilay meesha inaan galo. Waxaa i tababaray nin la yidhaahdo oo ajnabi ah oo nimanka la yidhaahdo Ethiopian ah buu ahay ninka tababarka dadka tababaraya.
Halkee kugu tababaray? Halkee joogtay?
Meel la yidhahdo Qubayxaas la yidhahdo, Qubayxaas meel la yidhahdo.
Halkee u dhowdahay?
Waxay u dhowdahay Baledogle u dhowdahay, saas la yidhahdo Baledogle bay saas kala siman tahay saas.
Beledweyne.
Ha, Baledogle bay saas kala siman tahay.
Haye.
Ha, 200 ajaanib u badnaay dadka meesha joogay, ajaanib u badnaay.
Ya.
Nimankan oo Kenyaatiga oo halkaas ka yimaado, muhaajiriinta u yaqaanaan. Markay u yimaadeen muhaajiriin bay dhahaan moogta, nimankaas u badnaay meesha oo Kenyaatiga. Macallimiinta laba ajnabi ahayd, inta kale Soomaali ahayd. Midaa Carab ahay, midna waa Ethiopian ahay.
Carab Ethiopian ah.
Ethiopian ah.
Luqadda marka waa idin sheekeynaya miya?
Haa, kuwan Soomaalida la joogo bay waxay wax walba ay leeyihiin kuwaasa sheegay noo sheegay ku garamayn macnaha. Marka markaan soo baxnay meeshii horta tababarka aan ugu jirnay, tababarka maalinkii lasoo xaray oo nimankan ayagu wacday waraxay inoo sheegeen baan nala soo waday. Hadda xoogaa diyaaradana waana gashay, diyaaradaha wareegay waa nala soo waday, waxaa nala keenay meel adiga Makoylo meel yidhaahda shuuba hubkaa u diyaarsanaa meesha u diyaarsanaa malaynaa meeshayna keenay, hubkay noo qaybiyeen. Marka hubkay noo na siiyeen. Dagaalka ma ahayn ba, dadka meesha joogo dhan ba hub baa la baraya, hubkaas baa la baraya, dhashiika iyo qoriga laleeyahay Beckham iyo qoriga laleeyahay Baasuuko iyo Aako iyo qorigan kale isaguna Toog laleeyahay oo bahalkan ka yar, isagana waa nala baraya isagana iyo Aaka, dhammaan dadka dhan waa la baraya qolkaas waa la baraya. Beledweyne.
Beledweyne.
Ha.
Haye, see qaabkee u gashay?
Qaabka ugu horeeya nimanka horta markay waxa weeyaan ciidanka uu tababarka ka soo baxo, ciidanka tababarka markuu saas uu soo baxo waa la tijaabiyaa, tijaaba laga qaaday ciidanka. Ma ogtahay haddii qof fuli ahaa ku jira, qof hadhow dadka xabad dhabarka uu dhufanaha ku jira kara, ma ogtahay dagaalka markaa nimankan dagaalka marka galayaan waa ordaan, macnaha ordaa lagu leeyahay dadka nimanku orod. Marka waxaa meeshaas waxaa lagu tijaabinaa marka ninka oo jiifanaya xabadda bay bilaabatay, ninka ordaayo ragga oo dagaalamayo bay ku tijaabiyaan meesha. Marka waxay keeneen meeshan baarka agtiisa ayna keeneen baabuur oo baabuur bijiyaal oo laba ay nagu daldalayan. Marka ciidanka ay ku daldalayan bijiyaalka ay nagu soo qaadeen meesha ay nagu keeneen, annagoo adiga 30 camal gaarayn baad intaasoo boqol, labadaas boqol ku dhawaad waxay rabeen meesha inay macnaha qof walba saac walba walax ay qaadaan ay meesha ay kusoo lagu soo arbushay magaalada la rabo arbushadanka. Marka diyaarada iyo wax baa yimaaday, waa suurtageli waay, xoogaa qorshe kale adiga kulley nimankan kusoo kordhay. Ninkaas soddomeeyahaasa nala soo waday xoogaha magaalada, adiga ninkaan naga hor yimaaday oo askariga baa naga hor yimaaday, waa na waday meeshii adiga nafiiq ay degnaan jaayga na soo geysiyey meesha nafiiq ay degnaan kuwaasoo yiri waa na tus. Askari waa un magaalada kusoo dhex baxeen, wax ka aqaan askari waa un adiga lama Shabaabka u shaqeeya, waan magaalada jooga.
See ku ogaatay Shabaab u shaqeeya soo?
Haa, Shabaab naga shabaab waana askari caadi, dowladda askariga Hirshabelle tuutooda xireen.
Tiishooda wataa.
Hirshabelle tuutooda.
Haye.
Meeshuu noo yimaada saaxib, waana tusay. Marka meelaha waa kaan meesha ayaga saan ay degan yihiin, waa kaas nafiiq meeshaas ay degan yihiin, waana tutusay nafsihi yaab kale xiniyo askarta Shabaabka iyo dowladda waa wada shaqeeya, waa wada shaqeeya ma asir runtii waa shakey. Marka meeshii xoogaa ada markuu adiga ninkaan limashimina isleeyna malaynaya, limashimina isleeyna malaynaya, adiga xoogaa markii adiga 10 daqiiqo camal ninka waa tagay xaafadiisa, xilligan meelihii uu joogo waa tagay is yirahdeen baa uu yiri markaan yahay xoogaa sida kala tuur.
Ya.
Sabanka meesha macnaha dowladda ay degan tahay saban lagu riday wey.
Haye.
Jireer ah jooga saban ku riday marka meesha Xoogaa la isku shishay saaxiib, dowladda waa dhulkay noo dhigeen, waa laba qof ay ku dhacday saaxiib.
Sax.
Waa laga yaacay meesha, waa cararay. Laba qof meesha ay ku dhaceen. Kuwii aan hore u qaadanay waa sii daynay. Marka waxaan aadnay meeshii aan ka soo tagnay gawaarida, meeshii gaariga u yaal.
Taariikhda marka, taariikhda xilligaas.
Niyo waxaan malaynayaa hadda anu taariikh ahaan uma hay saaxiib, waa meel waxaan is leeyahay waa adiga 5 sano iyo meelahaas baa laga joogaa sanad ahaan hadday noqoto. Subaxdii waa la guuray, subaxda haddana jiyaalkii aa yimiday. Waxaa leedahay meel halkaas oo garab laaba la yiraahdo burburta koraadka u dhow baa la isku aruuriyay, meel la tagay la aaday.
Eh. Eh.
Marka meeshii la isku aruuriyey, meeshii adiga muddo bil ahaan meesha degnayn.
Eh.
Markaas halgan la yiraahdo Xawaadle ah meesha noogu yimaado oo saraakiisha weyn oo Shabaab ku jira baa meesha noogu yimaado. Wuxuu nirinayaa qaraxii iyo wixii meesha lagu gal lahay waa diyaar, hawshii oo dhan waa diyaar.
Eh. Eh.
Waxaa la rabaa magaalada Burburta aan rabnaa inaan qabsano gebigeed ba aan la wareegna rabnaa oo la jijibiyey, bal ogaada na yiri.
Eh. Eh.
Saaxa macaan, adiga xilligii 8 saac, adiga 10-kii saac oo galabnimaan diyaar galowni ilaa adiga 7 saac laga gaaraan fayl ku jirno.
Eh.
8 saac maxay ahayd saac xoogaa baabuurray nagu dhadhaweeyeen meelahan dhexaaday. Markayna geeyeen bay baabuurta naga soo laabteen gawaaridii. Adiga tignika nala socotay, tignik, baabuur tignika waa nala socday, laakiin waxaa nala socday baabuurtii kale oo caadiga ahayd oo faaruq ahayd oo ciidanka lagu daldalaya baa soo laabtay.
Ah. Eh.
Xoogaa markaan sii soconaya gaariga qaraxayna hormar waddada banayn dheheen, waddada gaariga horey u gudbay, horey markuu u gudbiyey saax macaan oo gaariga waa istakaadkii wurniya, waa soco waay. Cunugii gaariga ku jirayaa yiri macnaha gaariga waa soclaa
Aya.
kale dub soclaa niyo dub socli ay dheheen. Gaari waa lugihiisa waa shaqay waay, waa soco waay.
Eh.
Bartii aan ugu taqaan jirnay marka lugta waa lugeyn.
Eh.
Magaaladan tagnay, magaalada markaan ku sii dhuunahay ayaa saax macaan eey iyo wax baa qayliyay. Marka waxay aabihii saaxib waa magaalada la galay.
Ya.
Eey wax baa nagu qaqayliyay. Adiga waxaa waye Jabuutaanka waana dareemeen.
Eh.
Xoogaa hubka waa qoray iyo qori wax baa raacsadeen, shab qax ku baa yartay, waa iska waa lagu socdaa la socday.
Eh.
Adiga markii adiga saaxib macaan markaan xoogaa adiga ilaa gurigaas kale inoo jiraan baa kuwa fayl ku jiro adiga unug camal ah bay jalfis la kacday bul.
Ah. Aya.
Kuwa kaloo saanaga jira haddana jalfis kaa la kacday bul. Baasha marka waa isbedeshay, dib baa loo cararay, dib baa loo laabtay.
Aya. Maxaa markaas tir ahaan maxaa naga dhigta markaas?
Tiri ahaan adiga dad badanaa meesha ugu tagnay, waa adiga sodomee gaaraan cawdi meesha ugu tagnay.
Meesha u tagteen.
Waxaa dadna wax korontana wax bay qabatay idana.
Aya.
Marka meel saan xoolaha qasac meel ka dambaysa imaanay qoray adiga dhun wax baa la isku garaacay. Jabuutaanka iyagana waa naga hub weynaayeen, wax weyn Jabuutaanka iyagana waa naga hub weynaayeen.
Ya. Ah.
Waa suug waxaa ku soo ridnay, wax ka weyn aynu ku soo ridnay, waa iskaga tagnay, waa ka laaban, waa ka yaacnay
Aya.
meelaha inaan ku laabanay marka.
Idinkuna inay joogto baa laabatay.
Ayay qoliba jabsan waa la laabtay.
Kadib maxaa marka dhacay? Saraakiishii watay idinkii maxaa indhex maray?
Waxaas Ilaaha soo qorayo nin waa qoraal bay ahayd oo iska caadi waayo. Haddana berri aan ku laabanayna, maalin dambe haddana ku laabanayna, bal waa iska caadi ayaan yidhaah ay yidhahdeen, waa iska waxna ku laabtay malaha meeshaas waa caadi ma habeenay.
Aya. Aya. Kadib halkee laga rabaa marka?
Waxayna aadeen gada gadayna aadeen meel Jubbooyinka iyo gada meel ay kula baxna Bu'aala la yidhaahdo, Bu'aala agtiisa meel ayna dejiyeen.
Ya. Ah. Aya.
Meesha adiga muddo adiga waxaan degnaa xoogaa adiga 5 bilood camal aan degnay adiga meelahaas.
Aya.
Waana soo wadeen, waxayna keeneen Mudug. Sayna soo gaara bijiila nagu soo xaawiyey, waxaa nala keenay Mudug, nala keenay markaa meeshaan Bacadweyne agteeda meesha oo caad meel yidhahdo agteeda bayna keeneen.
Ah. Aya, intaas xilligee ah marka?
Xilligaas waa xilliga adiga dagaalka Bacadweyne dhici jiray ah.
Xilli dagaalo badan baa ka dhacay.
Xilliga ugu horreysay oo dagaalka Bacadweyne uu ka dhici jiray oo qabiilka Shabaab ay ku dagaalami jireen soo moogay markaasay marka ay meeshan keeneen iyadoo ciidanka feeshan yahay oo xilli adiga daba ay tahay xilli 9 saac camal oo ciidanka uu fayl ku jira,
Ah. Ah. Aya. Xasan kala taagan.
ciidanka uu fayl ku jira baan Nunuulo nin liraa hortaagan yahan u nimay.
Aya. Maxaa u taagnaa?
Nunuulo mid yiraahdo Duduble ah.
Ah.
Ciidanka uu hortaagan yahay, ciidanka fayl uu ku jiro baan meesha u nimay.
Ah. Aya.
Faylka dhinacayna ka galnay, waa la lugay, waa lugtaa la furay.
Aya.
Amaara meel saas, amaara meel saas ka taamar Bacadweyn tagteeda meel iskugu tagay. Mid haddana Jaylaan la yidhaahdo waxbaa noo sheegay, waa nimanka waa kuwa meeshaan ay yihiin. Waxaa nimanka saaxiib Ahlu Sunna Waljamaaca nima la yidhaahdo waaye, haddii ma Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhahdo nimanka ma ordum iyo waxaas ma garanayaan saaxiib, yaa idin laynin, iska saaxiib iska boobsiyen yidhahdeen, yaa idin laynin. Marka saaxiib macaan dagaalka marka meesha magaaladaan galnay ilaa adiga 9-ka saac ay ahaydaan magaaladii meel agteeda aan tagnay. 10-ka saac markii salaada ay dadka dukadeen oo salaada masaajidka laga soo baxay baan galnay.
Ah.
Marka magaalada la galay
Haye.
waa isku quftay adiga, waa iska cadhabay saaxiib, waa isku quftay daaqadaha. Marka daaqadihi la iska soo toogtay. Marka baasha meesha waxay isu bedeshay ina
Kor
macnaha meesha maxaa daaqadahay dadka soo toogtay. Marka dadku hadduu qabiil ma ogtahay oo reer miyi ma ogtahay daaqadiha.
Haye.
Marka nin walba daaqada ag marayo bash madax ku dhufo bash, dagaalku waa fashil. Marka dagaal iskugu laabtay
Haye.
iyadoo lasii ordaya adiga baa mid kaloo oday oo ciidanka ku jiray oo qabayska baa yiri niyow
Ya.
mid qabayska ah baa yiri meeshaan ay hubka gashan jireen, meeshaan ay qoryo suugi waxba ay gashan jireen, niyow bal suugtaan, bal meesha suugtaan ka fiirin.
Ah. Haye.
Cunugaa in la xambaariya lagu tuuray meesha, cunugaa ilaa kor loo qaaday baa meel derbi oo meel derbi weyn meesha ku yaal ee baabuurta ku jireen baa lagu dhex riday.
Ya.
Intii lasii ordayo macnaha oo la jabayo ciidankana dadka isha qabiilka dadka soo daba taagan yihiin baa cunug meesha lagu dhex tuuray. Cunugaa marka jeelka soo furay adiga baabuuraa ku jiray tignika oo adiga suug laba suug iyo adiga qori kaloo asna bahalka bitam la yiraahdo iyo waxbaa meesha laga soo bixi, hore laga sii cararay.
Ma la kaxaysta?
Waa kaxaysaa.
Ma la kaxaysta?
Ha.
Haye. Markaa tee dhimaadeen?
Adiga waa ciidanka hadda isku dardarkiisa hadii la isku dardar laba meel horta lakala weerariyo, meel kalena meel kale 21aad la yirahdo magaalada dul gadaal ka jirtana ciidan xabadaha ka socotay ba ay bufayraysa, laakiin anagu magaalada ku jiray ahayn.
Ah.
Marka ciidankan hal meel maskuulu wax looguma sheegin, 10 meel ay macnaha wax ugu kala sheegayaan, kuwa intaas ku qorantiin, kuwa meeshan ku qorantiin. Ciidanka marka ciidan xisaabteeda haddana meesha inta ragga meesha ku soconay adiga 500 600 meelahaas aan aadinay magaalada galay.
Haye.
Marka saaxiib bacdiin saasay u dhacday. Marka galabta waa lasoo yaacay, ciidanka moraalka ka jabiyo waa lasoo yaacay oo meel camaara ka sokaysa xag saan ka soo jirta baan anagu nimaanay.
Ah.
Galabtii marka niyow Qoorqoor niyow dad baas ciidan Qoorqoor oo watay waa ciidama Galmudug oo dhan waa soo yaacday liirniya waa soo socotaa.
Haye.
Dagaalaan la rabaa. Nimankiina waxay yidhahdeen ilaa Ceelbuur laga dhaafay yaa laga harin ilmaha sagarka hala kaxeeya yidhahdeene. Qoorqoor saas uu yiri, maxaa la sameeyaa liirniyo? War annaka niyow annaka dagaal saakan galnay waana ku jabnay dagaalkaasi.
Ah.
Dagaal kale hadda ku ma gali karnaa, saraakiisha ciidanka hadda waa muraad jaban yihiin, macnaha dagaal kale ma gali karnaa, hadhow ma lagu fashilmaya layidhi.
Haye.
Ciidamo kale marka oo meel Shabeelow la yidhaho halkaas jirto bacdiin saas ka jirta ciidamo saaka aaday oo adiga 200 camal ahay bay marka bay ciidanka ciidamadii soo yaacay dowladdii qabiilka ay u dhigeen baa dhex u istaagay.
Ah. Ya. Haye.
Xambad iyo xambadda la iskugu waday adiga raxdii dhacday xilli oo galab gab galab ahay macnaha xabadda is qabsatay raxmka ay dhacday baash waa lagu kala baxay. Waa marka dowladdana gadaal ay u gudoontay, shabaabkana gadaal ay soo yaaceen. Marka dagaalkii Bacadweyn noocaas u dhacay
Haye, maxaa kale?
oo dagaalka
Ah, iyo meel dambe hagee dambe tagteen dagaalka meesha?
waa nala soo wadi, waa soo tagnay. Waxayna keeneen meel oo la yidhaahda Bacda la yidhaahda. Marka dagaalkan lagu soo kala baxay ciidamo oo Hiiraan dhulkan laga soo galay oo saan usoo yaacay moogda oo laamiga jari jiray.
Eh. Ah.
Saan soo laamigaan imaan saaxiib, laamiga baa ina keeneen.
Haye.
Laamigaan imaadnay meelaha adiga kuwa kale meelaha dowladdan Galmudug waxay isku xambadeen meelaha dhexdan ay isku xoogaa isku xambadayeen innaka hortayna. Marka raggii meesha isku helay anakoo gurmud ah meesha nala keenay marka oo dhinacaas Bacdi ahayd dhinacaas nagala soo waday. Marka waa marka xamladii Cali Jeeta xamla loo ugu magac dareen ay u yaqaanaan xamladii Cali Jeeta.
Maxay uga daray?
Haa, baa la soo qaaday marka kor iyo hoos la iska duqeeyey.
Haye.
Waa tii la yaacay marka oo laisla galay baashiiraan hoos inta la aaday isla xabadda say u socotay halkaas la aaday.
Dagaalka soo ku jirta adiga?
Ya.
Laamiga xabadda kaa bilaabta ilaa halkee ku tagtay?
Laamiga anaka xabad ma ridayno, waa ciidamo Danab iyo Macawisleen daba taagan, xabad ma anaka ma ridayno.
Ilaa halkee tagtay markaas?
Hada waxaan tagnay Muqkuri agteeda baan isku geeyey saa nolol xabad nolol bartaa nala geeyey. Bas saaxiib, marka dagaalkii marka waxaa lasoo qorshay dowladda. Marka waxaa timaaday dowladda, waxaa timaaday meel la yidhaahda, meesha la yidhahda ii sheega Isomana ay dowladda ay degtay. Marka fadhi saldhig ka samaysatay. Annagana waxaa joogna Muqkuri agtiisa, meel saas ka jirtaan aan joogno. Nin waxaan leeyahay nimankii sidii laga doonayo laga rabay waa laga helay. Marka saldhig ay samaysteene oo nimanka nima socda ma aha mogta shabaabka, nimanka dadka ciidamada markay socdaan waa ka gabadaan mogta. Markii marka saldhig ay samaystaan, waxoogaa meesha ay wada isdhigtaan oo ciidanka u yirahdo markaa dalkan kaale waxaa la yirahda bay hal mar kusoo yaacayaan. Marka ciidamada saldhig ay samaysteen meeshay macawisleyda iyo waka meeshay degan yihiin, istikhbaaraad fiican waa laga haystaa oo ay ka dhexdooda istikhbaaraad waa laga haystaa. Waa saraakiisha shabaabka oo dhan marka meesha waa joogeen, waxaa leeyahay nimankan waa la galaa. Macal Shucayb nin la yiraahdo oo macnaha oo cayr ah, Macal Shucayb nin la yiraahdo oo cayr ah baa meesha u cadiyay, yiri nimankii waa isdhigteen, meeshay degeen, waxaa la rabaa subaxda waagan duu baryay inaan nimanka aan kula baxnaa rabnaa, wadadina waa naga xireen, waddadaas aan furan baan rabnaa buu yiri. Saaxib waa go'aanka waa saaxib waa looga gaaray. Marka saaxib waxaa la yiri waa la galayaa. Niman marka waxay u cayeen oo dowladda ka tirsan oo Gorgor waa i lahaayeen oo adiga saraakiishu ahaa iyo ciidanka ahna ma aqaanee baa marka yaa wax nimanka meesha nimanka godaay ka qoteen, haddii qarax iyo wax idiin socdaan niyu meesha waddada kusoo galaysa qarax godaa ka qodane, godkay gaalada idinka dhicin, goorada idinku dhicin, idinka dhicin, gaar ha soo gelin, baabuur ha soo gelin ku jiro ay ugu caayaan. Yaana soo xigo yiri. Marka yaana soo xigo meesha waxna soo xigo macnaha oo macnaha dhinacaas aan soo soconahay, nimankana soo xiga ma dana ma joogine, ma Gorgoraa, ma ciidamada nisamiya, ciidamada soo xiga macawisleeya noo sheegay yidhahdeen. Dhinaca birta xaggeeda waxay waa macawisleyda dheheen, kow wax kasoo dhacaysiin waa macawisley, markaas ka bacdi ciidamada Gorgoraa dambeysay. Gorgortaan tirsanay inuu yiri ama saas halkiis waa ka dareem godkaan galaya saa kusoo bilaabi yiri. Soo socon waa soo socdaa, meesha la yimaada saaxib iskaga baxaa layiri, meesha ka fogow.
Kii lala hadlayo.
Haa, waan nimaadnay, anigu waa la taaganahay, waa is arki maanta ka bacdan xabadda waa bilaab rabtaa, iska meesha iskaga bixinay, meesha godka buurta saas u fuulaa layiri, xabadda ay wafsaday kugu dhacnay. Wax yar loo kaadiy ninka intuu nimanka dhex baxa kaadiy layiri, ninka waa saaxib waa ka baxay, nimanka waa ka dhex waa baxay, xabadda la bilaabay, xabadda la isku qofi. Marka cawisley waa isku yaacay saaxib, gudaha la sii dhaadhacay, Gorgoraa marka meesha la isku helay ciidamada Gorgorka baa meesha la isku helay. Marka ogaadi xabadda waxaa socotay saaxib adagaa meesha ka dhacday nin ciidamada Gorgorka ma ogtahay waa ma dhaqaaqana ma ogtahay. Marka meesha xoogaa saaxib waa la isku garaacay ciidamada Gorgor. Adiga orod weyn hadda la sheego ma jira, adi xoogaa wax yar xoogaa awooddan diyaada mogtahay, gurmudkii awoodda laga badiyo xoogaa waa sikanaya mogtahay, bay wax yar gadaal meel gadaal u sikanaya. Adiga meesha yaal qoryihii waxaa iska soo qaadqaatay, dibaa looga baxay. Bas ninkii saaxib kola la maqlay ninkii lacagtii aniga waa noolahay saaxib macaan, lacagtii ugu wax ii soo geliyay oo soo lahaa. Marka waa ku hayniyo waa diyaarad hayse adiga bay ku hayaan lacag, adiga lacag ku shaqeynaa waa macnaha xoogaa inuu ahaay. Ugu dambeyn adiga meel Ceel Koox la yidhaahda baan tagay. Meeshii saaxib haddana dowladdu waa iska abaabushay, meeshaa nagala daba yimaada. Marka baabuuraan isku dhoobnay, waa ninkan meesha baasha saaxib meeshaan Xawaadlana waa kacay, macawisley ayaa dadka dilayniyo hala yaaca la yidhaah, la aada Mursado iyo dhulkaas dadka ansaarta ansaaray dublaha iyo macnaha iyo Mursaday waxay ama ansaaray u yaqaanaan. Haa, waxaa la yidhi niyo ansaarta hala dhex gala dadka ansaarta oo annakana aaminsan baan ka dhex dagaalami karnaa, dadkaas la aadaa la yidhi niyo. Marka baabuurta la isku soo dhawo saaxib waxaa la soo aaday dhulka Mursadihii ilaa Axmed aan ka nimaadno wax istaaga male. Macnaha xamlo socotaa ay aada mogtahay. Ceel Axmedkii haddana nogala daba yimaada Mursadihii macnaha dabada lagula jiraa mogtahay.
Waan diiga xalka xumaat wixii dhaawac iyo wixii ku gaara qabiil waxoogaa ku taageersan gaalkaa jiro ku qaada mogta. Marka meeshaas saldhig laga samaystay inta wax meel ugu socdo malaha leelina markaa. Odawaaya adiga ciidamo odawaayaa soo degay oo Cali Axmed joogo, haddana saaxa Budbudaa lagu soo socdaa oo adiga adduunka saaxa nimanka waa qabsan rabaan oo ninka asigana Xawaadlo oo liiraniyo ninka ma isku aaniyo oo ciidamada Danab watiyo ma isniyo mujida mashaabka ibin xastuuraha xastuuro halis niyo waa socdaa oo niyo sanadkan niyo halis adkeeya liirniyo waasha waa niyo xabadan waa iska dhamaa doontaa halis sabraa liirniyo. Bas iga Budbud ay soo qabsadeen, haddana dowladda Budbud ay imaadeen. Budbud meel yiraahdo Budbud oo Cali Axmed saas hore soo jirta baa yimaadeen. Annaka marka horyaa in la aadiyaa meel adiga ciidanka hal meel markay diyaarad iyo wax jiraan ciidanka hal meel ma geeyaan mogta, qayb qayb waa la isdaba yeelaa. Qaybta ugu dambeysaan ee marka qayb ugu horeysa marka adiga walaaye iyo Hiiraan walaayadii wixii adiga laga soo ceyrshay oo xisbi xisba iyo meesha isugu keenay baa marka meel dowladda meesha isku heleen Budbud. Ciidan qorshaysan oo ahaa gadaalay dowladda gadaal u sikatay waxay ciidamadii marka oo militarigii oo shabaabkii baa in la soo xaabiyaa. Marka waxaa laga keenay Cali Axmed iyo meel u dhexaysa iyo Budbud u dhexaysa la iskugu keenay ciidanka meesha lagu soo daldalay. Marka waxaa weeyaan marka meesha oo Ceel Cali Axmed meesha ceelka oo dagaalka oo ka dhici doono baa la isku abaabulaya meesha ciidanka ay iskugu keeneen qodahan ay iskugu keeneen. Marka waxaa u diranaya diyaaradaha oo la tuurayo halka DCda oo la tuuriyo oo magaalada lagu soo istilaacayay iyo waxaa la diray ciidan kale oo lugka oo siin adiga meesha wax islaac lagama haysanin oo meesha wax kala xiriiraan ciidanka dhexdiisa loo waayay, tuuladii wax degan oo lala xiriirin waa la gar waayay. Marka waxaa la diray dad caadi ah oo shabaab oo shacab dhar shacab loo geliyo oo geedaha koraayo kabacdi wax fiirinaya ciidanka u kala degan yahay waxaa soo eegaya baa la diray. Tan kale diyaaradna waa la diray, diyaaradda caadiga oo kombiyuutarka lagu wada journalista baa la diray iyakana. Diyaaradda waxba sooma sheegin marka dadka islaaca halin oo ciidanka waa diyaar garoobaya inuu soo dhaqaaqi rabaa malaynaaye. Dad ciidanka raggii la diray baa waxay yidhi ciidankani waa inay soo tagi rabaan oo malaynaa, waa diyaar garoobayan baabuurtii iyo wixii wax xeradii waxbaa galaya waxbaa kasoo baxaya, xoogaa dhaqdhaqaaq ciidan baa meesha ka jira. Bas saaxib waa waxaa la yidhi waa iska caadiya waa ka soca la yidhi hawshiin haysta meesha joogo wax fiiriya. Waxay yidhi markaa la joogaya saaxib waxay yidhahdeen waa nala qaba gaarinaya lagtaan lugaan ku fakan iyadoo nala taagan yahan bar ciidanka uu nala taagan yahay arag. Warka cararaa la yidhi dhinaca ugu baxaa la yidhi saasay waa dhinacaas agta ay u carareen meesha. Marka anakoo diyaar galowsano meeshii waxaan soo aadnay meeshaan laleeyahay ceelka baan biyo usoo doonay. Marka hore nimanka tahay soo galeen ceelka biyaha laga soo raadsaa la yidhi waa soo baxnay ceelka saa biyahan ugu darsanayna baa faylana halkaa inaga martay, faylana halkaa inaga martay ciidan waa aragnay waryaa xabada xabadayna war maya xabada kurdina carara niir ko amiir ahaan nala socday. Marka cararay xerada aadanay waa cararnay ciidan dowladda meesha markay difaac ka xaray. Marka ninkii nin uu lahay wuxuu yiri hala gala niyo hala galo ha intaan diyaarka ah oo meesha diyaar ku ah foodaha macnaha ciidan fooda hala diro hala galo. Aniga wax diyaarsan ma amarka la qaatay hala galniyo.
Nunu lahay.
Ha.
Asagoo nunu dagaalka waxaan ku gelayaa mase?
Maya, intuu joogo Budbud agteeda joogo amarka soo bixinaya. Budbud Cali Axmedna wax isu dhow ma ah, gaariga waxaa iskaga socda bar u socda meesha. Marka saaxib waa la dhaqaaqay markaan waa la fayli ciidanka la fayli waa la galay liir meesha dagaal ba'ana ka dhacay. Marka diyaaradii wax baa taagnay oo dulkan kor socday. Marka sargaalkii oo xabad wax yar markaa soconaysiba adiga diyaaraddii baa ninkii sargaalka iyo foonayaa wata weyn oo weynaya bay madax ka saartay baa gitaarka u dhufatay ciidan. Macnaha hadduu ninkii sargaalka iyo ciidanka laga hagaayo uu macnaha u dhintay mogta ciidanka waa isku dhexyaaca mogta. Asagaa amar soo bixi marka ninkaan oo nunu leh baa wuxuu yiri ninkaas duuba tagay ciidankaa lasoo bixiyo yiri. Ninkaas duuba tagay ciidankaa lasoo bixiya isagana hala qaado yiri hala soo qaado. Bas si waa lasoo ordaa meel la dhigaa haddana diyaaraddu waa taagantahay waa loo ordaa haddana waa sidaa lagu soo bixiyay ninka lagu soo baxay ciidankana waa lakala yaacay oo waxa la aaday ilaa Budbud la cararay hala cararay. Marka waxaa la rabaa liin rag oo Nin ilaha marka yimaaday wuxuu yiri rag oo reer baadiye ah oo lugta garanaya
Faleer.
oo dheereeya baa la rabaa. Nin walba ninkii xoogaa oo militarinimo iyo xoogaa askarinimo uu ku dareemayo raggiis ku jira saraakiisha uu soo diray. Nin walba ninkii adiga xoogaa waxqabadka ku fiicnaay buu macnaha uu soo bixiyey. Ninkoo sodomee ah waayo waxaan isku keeneen marka Cali Axmed meel agtiisa ceelkii. Ceelkan in dhan waardiyeen, ceelkan hal waardiyaa lah. Annaha ceelkaas dowladda inay sun ku dartay u badan tahay, sun ay noogu darin. Ceelkan waa la soo degi rabaay. Ceelkan sun in lagu daray waxaas ay u badan tahay, hala ilaaliyo weli. Bas meelihii u joogno saaxiib adiga 10 maalmood meesha meelihii markaan joogno adiga waxaan soo bedelaan u joogno meesha iska joogno wax taleefon wax lambar aan la haysan baa wuxuu yiri niyow ala soo bax gadaal dambe meel imaado yiri. Waxaa soo dhaqaajina anakoo fayl ku jirna oo socona baa diyaaraddan dul taagna arag meel yar oo bannaan aan joogno markaan socono. Warse waxay waan dul taagan tahay niyo maxaa la sameeyaa yidhaah waa kala orodnay. Xarfaana marka geed saana korka jooga harla way ku xaroodeen ayadoo u jeedaa wax kasheesh badanna male. Asay laba xabo degdeg ku qabatay qam qam eber nimankii 28 camal ay ahaayeen meeshii horta ay ku ahaadeen. Aniga iyo mid kaloo xawaadlo halkaasoo kale geed aan galnay marka qoryihii iyo wixii wadanay ujeedi weynay adiga ninkoo yaabanoo xanaba meeshaan ujeedina iskaga carar mana kuma soo noqono halkaas. Aniga orodkiin soo ordiba waatan gowracaal amriyon Beledweyne ahay. Nin horta ma ogtahay nin walba ninkii dowladdu ah magaas ayada xakuma baa fikradiisa uu xambaarsan yahay ma ogtahay. Al-Shabaab waxaan malaynaa dhulka aan joogna ugu yaraan ilaa wax soo kasa ilaa inta waa joogay dhulka ilaa wax ka soo kaso wax soo kasay nimankaas waa joogeen dhulka ka joogaan arkay anigu. Marka nimankaas anigu waxaan ka aaminsanayay dad oo macnaha caadi ah baan ka aaminsanayay. Ahaa macnaha wax taas waxay ka dhigan tahay dad fiican aan ka aaminsanay markii hore.
Waa saa.
Markaan soo galay oon macnaha dadka oon nimankaan soo dhex galay oo ayaga aan ku beeray baan ku arkay waxyaala marka xoogaa
Dowladnimada markaas maxaa dowladnimada ka aaminsan way ku biiraysay ee dowladnimada iyo dagaalkan dadka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan, maxaa markaas dowladnimada ka aaminsanayd ee dowladda inay tahay aaminsanayd?
ay kula jiraan. Ha, ayaga ahaan soo ma aha, ayaga dad muslimiin horta ka aaminsanay, muslimiin ka aaminsanay.
Ha, ayay muslimiin ka aaminsanayd. Aye, dowladda maxaa ka aaminsanayd?
Dowladdana ayakana waxaan ka aaminsanay dad oo gaal aan ka aaminsanay.
Waa saa.
Ruma roona mogtahay dadka qof islaamka in loo sheegaa fiican.
Saas wey.
Saaxib markaan soo dhex galay nimanku u yimaadeen dhaqankoodaan fahmi weyne, dhaqankii hooso baa fahmi weyne.
Shaabka. Aye,
Askartii waxaa lagu dhaqmaya wax adiga hadaa
maxaa waaye, maxaa dhaqankooda maxaa?
waxay kula dhaqmayaan ninka askari horta asagoo wax qalad aan galin baa la waa la iska dilaya. Waxaa la leeyahay dowladda la shaqeynaya. Qofka islaam oo dowlad aan la shaqeynin oo wadiisan iska jooga ayaga naftirkooda ka tirsan bay saaxib in la soo wadaa meel meeshaan la geeyaa madax lagu dhufanaa. War ninkaa maxaa lagu haystaa? Dowladda la shaqeeyay, dowladda la shaqeeyay. Haddana qof shacab oo waddan iska jooga la soo qabanaa
Aye,
oo caadi aad u jeedo shacab inuu yahay waddadii iska socdo waa dhab la soo leeyahay.
aye,
Nimanaa loo bixinaa kacu naseexaya la leeyahay, kacu naseexaya.
yah,
Naseexada macnaha waxay ka dhigan tahay madaxa gooy waa
maxaa lagu leeyahay?
ninkaas xagga geeye haloo naseexeeyo.
Aamusaye.
Ha, naseexada waxay ka dhigan tahay macnaha hala dilo waa ma dilkaa fiican ba qofkii ku toosiyo caadi moogto xabad kugu dhufto madaxa ay ka kusiinaan aqalay.
Aye, hardiyo
Warsee waxay in ciidanka waa la isku dhexlaa war niyo dadkan hadda la iska dilaya maxay tahay waxaan cuqubadan. Horta caqabadahan ku arkay caqabadahaas way kow qof islaam qof islaam oo muslim ah inuu dila oo bilaa sablaan iska dila sax ma ah.
Bulshada see u dhaqmashay?
Bulshada haddana naagtaadii adi aa qabtay oo xaafadaada ku joogtay baa xafaan inuu yimaado leeyahay nakeen mujaahidiinta waxu soo karisay soo bax nakeen raaci. Haddaad tiraahana nin xaafad jooga lagu leeyahay naftaada una war naagta anaa qaba waa xilay naagtaydi weeyaan naagta niyo anaa amar aan siin waad ka wadanaysa maxay tahay?
Aye,
Waxaas ma jiraan niyo naagta waa mujaahidiinta iyo wax soo karinaysaay halkaasaan ka baxaa lagu leeyahay. Waa marka caqabad rag meeshuu rag oo macnaha ka caroolahay meesha ugu dambaysa waa moogta inuu xiliis lagala taagin.
Marka maxay sameynayaan gabdhaha ku sameynayaan?
Macnaha naagta raashin usoo kartay usoo karinayda hadday rabaan waxay rabaan ka samaysanaya. Qof naagkaa la waday xog lagu wato waa moogta.
Odayaasha loo geenaya, ragga odayaasha loo geenaya.
Odayaasha loo geynaa oo waxay rabaan ka samaysanaya.
Haye.
Ha, loo geynaya.
Haye.
Waa naagtaada xilihaada raalli ka ahayn oo xaafadaada joogto macnaha quraac iyo qado waxbaan ku karin oo laska watay wey.
Salaada see ku imaan?
Salaada nin horta waxa weeyaan horta marna waa dukadaan. Dukashada marka waa kala baxdaa moogta dukashada iska dukumaa dukashada moogtahay salaada waxay leedahay moogtahay tiir ay leedahay moogtahay loo duk ay leedahay moogtahay.
Sax.
Horta salaada kabihii oo sahma hadda musqul iyo meel lagala soo baxay la galaya horta kabihii hadda musqul lagala soo baxay.
Ya. Ah.
Hadda inaad musqul suuli la gasho iska soo mayrato deerta iska wadad hada ordaa gelay salaada. Qofka islaam oo toos marka wuxuu dareemayaa salaadaas iyadoo kaba suuli laga imaaday inuu salaad la gala inay asax ahayn. Marka dareemaya mogta.
Sax.
Marka saa salaada caqabadaas ay niw ninka kuleeyahay salaada caqabad badan. Saaxib waxaa leeg soo qabtay deegaankan oo Gurceel belbuleedkeeda.
Maxaa ka shaqeynaysaa?
Waxaan ka shaqaynayay beeraan ka shaqaynayay beeraan joogay.
Haye.
Dagaalaha hadda markay socdeen saaxib dagaala iyo wixii aan qaadi waayey waa iskaga soo cararay waan fahamtay. Meelahan Gurceelaan maray gaarigaan ka qabsaday markaan soo tagay Beledweynaha tagay.
Intaas ka daata taasoo muhiim maaha.
Marka hadda meesha aan joogay soo maaha.
Ah.
Meesha aan joogay waa duleedka Gurceel meel duleedkiisa beer ah baan joogay meel oo beer.
Marka hore miyaa beertaada ahayd adiga shaqadaada marka beerahayd miyaa?
Shaqadii maahno beerta ay ahaa beertaan ka shaqaysanaa.
Waagi hore.
Maxaa geela beerna waa ka shaqay jiray xoolana waa iska dhaqan jiray. Marka waa
Yaa ku soo qabtay marka?
ciidamada soo qabtay meesha anoo joogaa.
Yaa ku soo qabtay?
Ciidamadani waa nisa waa malaynayo.
Ya.
Ciidamadan le waa nisa waa.
Nisa ku soo qabtay.
Haa, nisa ay soo qabtaa.
Waa sax.
Marka beertan iska joogaa saa macna keenan la yiri waa faraa kusoo gashay.
Okay. Intay dowladda hadda ku haysay maxaad ka aragtay caqiidadooda iyo salaadooda iyo shakhsiyaadkaaga iyo wax dhibaataa lagu geystay?
May wallahi ni may wallahi hadda nin shabaab ah shabaab.
Ya.
Shabaab nin dowladda hadday meel inay u yimaadaan ay qabtaan.
Ah.
Aniga waa ogahay nimankaas caqabadoodana waa ogahay. Macnaha dhibaatada dadka u geystaan waa ogahay. Caqiidada aaminsan waa ogahay ma ogtay.
Eh.
Mid dowladda ka tirsan hadday meel kasoo qabtaan waa dilaan nimankaas.
Eh.
Wax macnaha bini'aadanimada bay wax garanayn ma ogtay. Waa iska dilayaan dadka dilka fudud u ah. Laakiin dowladda anoo soo dhiibin waddadaas ka joogo oo saaxib oo nimankiina kasoo tagay waddada iska shaqaysana dowladda aan u yimaadeen ay soo qabteen. Wax dhibaato ah ay ii geysteen ma arag saaxib ma fahamtay. Marka waana dad islaam ah oo muslimiin ah oo dukanaya. Wixii mugii hore aan ka aaminsanayn hadda kama aaminsan. Waa dad islaam oo dukanaya oo muslimiin ah. Fikraddii liiga dhadhaa mugii hore liiga dhaadhicina oo liisha wixii liishaayeen inay been yihiin aan ogaada macnaha. Waxba ay ka jirin xabadda dowladda aan ku ridayo macnaha xabad oo dad islaam aan layna ay tahay baan ogaaday. Marka saaxib maxaa halkaas saas u jirniyo.
Waa mahadsantahay. Iska jooji. Ya. Ya. Inta.